Safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub ayaa waxa uu booqasho ku tegey maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen madaxda sare ee maxkamadda sare ee Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, iyaduna ay ka wada hadleen qodobo doora. Waxaana ka mid ahaa qodobadii ay ka wada hadleen safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali in lasii xoojiyo wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo EU-da. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhankiisa isaguna waxaa u mahadnaqay taageerada ay EU-du siiyaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey EU-da iyo beesha caalamka ee kale inay siiyaan taageero intaasi ka badan Somaliland, beesha caalamkuna ay qeybtooda ka qaataan oo Somaliland ay hesho deeq u qalanta. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka fooda ku soolaya sidii iyo doorka ay ku yeelan karto maxkamadda dastuuriga ah. Kulankani on muddaa socday ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Midowga Yurub waxa ay ka wada hadleen qodobo kale oo iyaguna muhiim ahaa. Safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu soo dhigay kulankani dhex maray bahda garsoorka oo hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.